Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Soomaaliya ayaa digniin ka soo saartay xoolaha la qali doono maalmaha Ciidul Adxa, taasoo fooda nagu soo haysa. Wariyahayaga Ibraahim Xaaji Yuusuf ayaa la diyaara.
Iyadoo ay fooda nagu soo haydo maalmaha Ciidul Adxa oo ay ummadda muslimiinta ay qalaan xoolo badan, ayaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Soomaaliya waxay amar ka soo saartay xoolaha lagu dhex qalaya caasimadda. Maxamed Cumar oo ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlaya xarunta wasaaradda ayaa sheegay inay ka dhalan karaan cudurro kala duwan xoolaha lagu dhex qalaya magaalada.
Muhiimadiisu wuxuu yahay sidaan ugu hadli lahayn habka wasaaradda u dejisay, maadaama ay nagu soo fuudayso ciiddii Ciidul Adxa oo aada ogtihiin xoolo fara badan in la qalo, dad samafalayaal ah, hay-ado, shirkado iyo guri walbaba in laga qalo. Annaga hadda shirkana jaraa-id wuxuu quseeyaa hay-adaha oo si wadarta ah xoolaha u qalo, xoolo faraha badan, xoolaha faraha badan qalo, nidaamka iyo habka ay raaci lahaayeen. Sidaad la socotaan, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa waxay qabataa hoolo fara badan, hoolahaasoo ay ka mid yihiin horumarinta xoolaha, caafimaadkooda, isla markaasina waxay wasaaradda xoogga saartaa nafaqeynta iyo sugidda joogteynta cuntada.
Dhanka kale, agaasimaha Hay-adda Caafimaadka Xoolaha Adduunka Soomaaliya oo isna ka hadlay madasha waxa uu sheegay in dhibaatooyin badan laga dhaxlay xoolihii hore loogu dhex qalay magaalada Muqdisho, iyadoo ay magaalada ay ku yaalaan kawaano xoolaha lagu qalo oo ay dowladda iyo shirkada ganacsi ay ka sameeyeen, iyadoo warbaahinta uu la wadaagay bayaan ka kooban dhowr qodob.
Waa in goobta qalliinku ay tahay goob loogu talagalay, isla markaana wax u dhibayn badbaadada deegaanka iyo dalka. Macnaha meel walba in neef lagu qalaa maaha, dhiiggiis looga tagaa, uusta looga tagaa, cidiyihii looga tagaa maaha. Meel ku habboon waa in lagu qalaa si ayna deegaankana wax ugu noqon, dadkana wax ugu noqon. Midda afaraad waa inaan la qalin, waa sharci, waa lagama gudbaan inaan la qalin neef dhadiga oo aan mataqaanaa dhalmo goyn, waa inaan la qalin. Dalkeena sharciga waxaa u yaallo neef dhadiga inaan la dhoofin karin lana qali karin. Amarkaas waa mataqaanaa qodobkaas afaraad waa qodob mataqaanaa weyn in laga fiirsada loo baahan yahay. Hadalla ayaa nagu soo dhacdhacay oo tii hore ahayd, marka waa in laga digtoonaadaa in la qalo qayb mataqaanaa neef dhadiga. Tan shanaad, dadka xoolaha qowracayo waa inay leeyihiin nadaafad, geedaha golofta gacmaha la gashto, madaxa mataqaanaa timaha celiya iyo mindiyo sifaysan oo nadiifa waa inay leedahay. Markay xoolaha naftigooda ayagoo caafimaad qaba, hadduu qofka qalaya uu jiran yahay ama uusan lahayn mataqaanaa wuxuu kaga hortago mataqaanaa gudbinta uu gudbinayo wuxuu qabo, dhibaatadeeda leedahay. Waa inuu qofkaasna uu yahay qof nadiif ah, maalintaas nadiif ah, madaxa mataqaanaa uu gashto mataqaanaa protectionka mataqaanaa timaha iyo gacmaha. Tan lixaad, goobaha lagu qowracayo xoolaha waa inay ahaadaan goobo aan u dhoweyn meel qashina iyo meel waxyaalaha kiimikada lagu kaydiyo, isla markaana aanan lagu qalin meel hore loogu isticmaalay wax sun ah, keed sun ah meelay yaalleen.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, Telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.